Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa inaan doodeyda aan saaro laba qodob. Waa midda koowaadee inaan ka bilaabo canshuurta iyo midda labaad oo ah caqabadaha ay ganacsatadu sheeganayaan. Marka laga hadlayo canshuurta, aniga waxaan ka mid ah guddigii maaliyadda ee Kooshin yiri hadda hala kala dira. Horta guddiga maaliyadda wasaaradda maaliyadda uu xisaabiyaa, hay'ado dhowr uu xisaabiyo wasaaraddu ka mid tahay maaliyadda. Annaga hadda anigu waxaan aaminsanaha, doodeyda markaan dhameeyana aad ka fahmi doontaa, in wasaaradda maaliyaddu shiddadu aysan jirin ee si guud shiddo u haysataa ganacsatada oo xukuumaddu inay ka qancido la rabo loo baahan yahay. Canshuurta markii laga hadlayo meeshan waxaa aada loogu celceliyey canshuurta sharciyaddeeda aada loo duray. Canshuurta la qaadayo ee 5%-iga ama danabaysan waa canshuur sharcigu ogol yaha waaye, sharcina haysata. Sharciga 1984-tii January soo baxay ayaa 5% sheegaya. Isaga waa sharci gabow ah, ha la update gareeyo, waxaa laga bedelo waa dood meesha ku jirta. Laakiin canshuurta waa canshuur sal sharciga haysata. Kow, labo, 5% waaye. Waxaan arkay dad meeshaan dhahaya shilin Soomaaliya ee 5%-gii markii lasoo saaray dollar waaye hadda iyo sidaas oo kale. War waxa la canshuurayo waa value-ga shayga, qiimaha shayga ku fadhiyo. Haddaad tidhaahdid qalinkan $100 wey, 5% aan kaa rabaa, dowladdu ku tiraa $5 aad dhiibaysaa. Haddaad tidhahdo 100 shilin waayo shilin Soomaaliyana, 5 shilinay kaa rabtaa macnihi. It is all about the value waxa la canshuurayo. Harag haddaad wax ku kala gadataan, harag 5%-gu waa ku dhaca, qiimaha u go-aya. Horta waa qodob. Waxaa kaloo meeshaan laga dhawaajiyey canshuurta 1984 categorieska ay tilmaamayso, oo ah in jumlada la canshuuro, warshadaha waxa ka soo maaragtay soo baxa la canshuuro, iyo huteelada la jiifanaya in la canshuuro, iyo alaabaha soo dega VAT-ka marka la qaadayo. Laakiin sida uu tilmaamay, horta waxaan u baahannahay, xildhibaanow, markaa meeshaan ka hadlayn inaan sharci ku hadal. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad fadhi ku diri joogo, wax aan ka duwanaanayna ma jirto. Waa kow, sharciga maaraynta maaliyadda qodobka 18aad ee 2019 soo baxay December baa tilmaamaya in wasiirka maaliyaddu uu ku samey karo canshuuraha isbeddelka sameeya within sharciga in uu baaxaddooda ballaari karo. Iyadoo qodobkaasi laga duulayaa, waxaa weeyaan qoondadii miisaaniyadda ee hadda la ansixiyey 2024 January December ayuu cutubka afaraad haddaad fiirsaan baa waxaa lagu sameeyey ballaarin qoondada miisaaniyadda, baaxaddeedaa la ballaariyey. Afartaa category miyay ahayd? Waa la badiyey, waxaa lagu soo daray dhammaan categorieska haddeertaan jira. PFM lawgaana awood u siinaya. Sharciyadda oo ay canshuurtu haysato horta hore sal sharcigay ku fadhidaa. Dalkeennuna ma jiraayo haddaan canshuurta la qaadin, dowladnimadiisuna ma jirayso. Aniga ganacsatada waan arkay, waana la fadhiistay. Cudurka ay qabaan canshuurta maaha ee waxaan rabnaa inaan aadno cudurka ay qabaan macnaha, waana u soo socdaa. Hadda marka laga hadlaayo sharciyadda waa la soo bixi kartaan miisaaniyadda dowladda markii hadda mushaarka lagu kordhinayay guddiga maaliyadda. Waxaan ka xumahay xildhibaano saaxiibadaya oo ayagu mooshinka waday oo aniga inta ii keenay yidhi 100% mushaarka la kordhinayo saxiix, oo aniga aan ka diiday oo aan ku idhi warniyow xilli wax la korsado lama joogo. Bishii December sanadkii hore oo dadkii daadadkii dayrta dhex fadhiyaan inay maanta leeyihiin shacabkaan u damqanaynaa. Haa, war shacabka haddaa u damqanayso markaad mushaharka dhehda 100% hala kordhiyo, maxaad ugu damqan weyse, uga dhimi weyse? Ma ogeen miyaa shalay maa waalneed oo maantaad fiyoobaad? Canshuurtu soo ma ogeen inay aadayso muwaadinka aad adigu matasho?
Mase biiciyaa jeebkiisa laga sugaayey inuu ku soo daro? Waa kow. Hadda waxa laga hadlayo waxaa weeye ganacsataduna ay ka cabanayso. Waxaa jira ilaa iyo 8 canshuurood oo laga qaado oo qasnada dowladda ee midaysan, sida uu tilmaamayo BFM lowga qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa lacag kasta oo la qabto waa in ay ku dhacdaa TSA-ga, Single Treasury Account. 9 lacagood oo laga qaado ganacsada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka ganacsata oo aan qasnada ku dhicin ayaa jirta, oo lagu daray Chamber of Commerce-ga, rugta ganacsiga ee fadhiidka ah ee aan shaqada qaban, oo shaqadaydu ay ahayd inay xiriiriso dowladda iyo ganacsatada, oo maanta intaasoo buuqoo lagu jiro wax dowra aysan ku lahayn aan jirin, ee gebowga ah ee doorashada gelin ayaa u baahan dalka in laga qabto. Rugta ganacsiga siima jiri karto iyada, waayo shaqada maanta aan halkan ku hayno waxa gabay waa ina iyada la kala diraa oo tartan ay ku timaadaa sifo sharciga. Waa kow. Labo, wasaaradda maaliyadda xukuumadda waa inay qaraar ka soo saarto dhammaan sagaalka canshuura meeshaan laga tirinaya ilaa isaaki ee sifaha sharciga aan ku fadhin in laga dulqaado ganacsatada Soomaaliyeed. Ogaadana, markii canshuur qalada laga qaado muwaadinka oo uu u jeedo nin isaga lamidoo ganacsado ah oo magac inta la baxay miis ganacsado ah oo magac.